الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Kuwaani waa geesiyada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo har iyo hameen u taagan difaaca dalka iyo ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed iyagoo sooman. Guulaha dalkeennu uu ka gaaray khawaarijta dhiigacabka waxaa lafdhabar u ahaa geesiyaasha u midoobay la dagaalanka khawaarijta ku soo duushay diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug kula afurtay geesiyaasha qalabka sida si aan ugu ogaano kuwa ay ku jiifaan shacabka Soomaaliyeed dhiigooda. Maamulka degmada Wisil iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee ka howlgala koonfurta gobolkan ayaa furimaha dagaalka afurin iyo mahadcelin ugu sameeyey ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee naftooda u horay difaaca dalka, kuwaas oo koonfurta gobolka Mudug ka wada howlgallo qorshaysan oo lagu naafeeyey khawaarijta dhigacabka ah. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo nafta horyaasha dadka deegaanka ee ka qayb galay kulankan lagu afurinayay laguna mahadcelinayay ciidamada qalabka sida ee kala duwan ayaa u mahadceliyey ciidamada, waxayna sheegeen in har iyo hameen iyagoo sooman gudanayana waajibka Alle, haddana ay gudanayaan waajibka qaran ee ku aadan difaaca dalka iyo la dagaalanka arxanlawyaasha dhigacabka ah.
Maadaama bil Rabadaan aan ku jirno oo galabta haddana isku meel ku wada afurnay, gaar ahaan ciidamada meeshaan ka howlgala waxaa waaye ciidamada daraawiishta Galmudug iyo ciidanka gargaar guutada iyo ururka sagaalaad guutada 18aad waaye. Galab kasta difaac ay ku jiraan iyo hameen kasta iyo maalin kasta, waxayna u dhaarteen oo dhaxanta iyo qabowga u joogaan waa difaacan wey. Shaqadu maleh waqti maleh. Waxaan difaaca ugu jirnaa waxaa weeye waa inaan dadka iyo deegaankaba labadaba aan difaacno. Deegaamada hadda naga horeeya oo aan ku dhex jirno dad waxaa jira dhiban oo walaalaheena oo khawaarijtu ay ku haystaan xoog iyo dhibaato iyo caqabad oo go'doon ku jira. Kuwa aan hadda la joognana waa niman nasteexa iyo raaxa ku jira wey. Waxaa keenaysa dowladnimada iyo xornimada iyo difaaca ay dadka u difaaceen oo dadka u dhinteen oo nasteexa ay ku jiraan wey. Marka waxaan ku dhaaranay oo qabowgaan u fadhinaa oo difaaca ugu jirnaa inaan kuwaas kala aan horeyno. Meeshaan hadda naga horeysa waxba kuma jiraan, wax yaroo basidaa ku jiro. Dadka deegaanka waxa ugu baaqayo meeshaa degan inay istaakuleystaan, is aruursadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa garab taagan yihiin, way la socdaan, way la howlgalayaan, inay iska qaadaan si deegaamada kale aan soo aragnay ay difaac iskaga xoreeyeen, cadowga iskaga qaadeen.
Bisha Ramadaan dee bil aad u barakaysan weeye, ee barakeeyey. Dee shaqada aan haynay baan sii laabnay. Dee khawaariijta dee maalin lugta kaba qaadno. Aad bay ciidamada ugu mahadsan yihiin shaqada ay qabteen oo maalin lahayd. Qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, dadka reer Galmudug iyo dadka Hirshabeelle, waxaan ugu daarmahayaa nimankan afartaa meelahan la ordahayo hadda bisha Ramadaan xoogaa hadda waxaa dadka shacabka Soomaaliyeed dhegta wax ka yeeray. Carrada waa laga baxay, carray qabsadeen, carray qabsadeen. Bisha Ramadaan sidooda ilaa 17-ka waa la ordi jireen. Afar madaata weeye Hirshabelle iyo Galmudug intay u madowdo. Waxaan aaminsanahay hadday qarankooda garab istaagaan, wallaahi bil baa uga saari karnaa, wallaahi bil inaysan la dhaafi karin saa aaminsanahay. Haddii intay dowladooda garab istaagaan shacabka halkaa degan, bil inaysan garab bish intay dowladda garab siiyaan, hal bil waxaan iskaga dulqaadno. 3 sana hadda meeshaan fadhinaa, deegaamadan deegaan baan waa ka xoreynay, qaar badan waa dhiman yihiin. Haddii la garab istaago shacab dowladdu hadday garab istaagaan, bil nagu qaadan maysee intaa haloo mido waanu oran lahaa.
Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan ugu baaqahayaa in cadowgaas la iska qabto, loo midoobo, la iska dhiciyo. Wax tabar iyo wax awooda ay hayaan male. Bisha soonqaad waa ismiidaamiyaan ayaga dhani. Daroogadii iyo wixii la sheegahayay wixiiba intay cabaan bay ismiidaamiyaan. Wax ka zaa'id oo ku soo kordhay lama arko. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan marka waxaan leeyahay loo midoobo, nimankaas la iska difaaco.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil Cabdigaraad Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta lafdhabarka u ah difaaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka Ee lagu naafeeyey khawaarijta arxanka daran ee Shabaab ayaa u mahadceliyey saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada, kuwaasoo naftooda u horay difaaca dalka, guulo waaweynna ka soo hooyey dagaallo ay khawaarijta ay kula galeen deegaanada koonfureed ee gobolka.
Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaan uga mahad celinayaa, sidoo kale uga mahad celinayaa ciidamadii u huray naftooda oo har iyo habeen ayaga oo sooman dalkooda iyo diintooda ayagoo difaacaya meeshan baadiyaha oo abaarta ah ee aad u jeedaan sida ay tahay, har iyo habeen qubahana u jiifa, maantiina qoraxda u jiifa, ayagoo sooman oo Ilaahay tiisiina caabuda, faradkii Ilaahay ku farad yeelana gudanaya, khawaarijtiina ka xoreynaya. Runtii aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Runtii waa ku faraxsannahay inaan maanta ugu nimaano furumihii hore ay joogeen inaan kula afurno. Waan u jeedaan sida nabadda iyo farxadda ciidamada wejiyadooda ka muuqato, wax dhibaataha aysa saarnayn iyo wax cabsina ah inaan ku afurnay meeshii difaaca ay uga jireen ciidanku oo difaacyadii hore qayb ka mid ah ay tahay. Runtii waa wax lagu farxo waaye. Waxaan bogaadinayaa ciidamada ay dadaalkada ay sii wadaan inay hore u sii wadaan, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro. Haddii aan nahay shacabka ku nool gobolka Mudug ama degmada Wisil iyo agagaarkeeda, waxaan diyaar u nahay har iyo habeen inaan sidaan iyo si la mid ah aan usii garab istaagno ciidamadeena meel allaala meesha ay joogaan.
Bisha Rabadaan ee la sooma yahay, geesiyaasheenna kama aysan baajin howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee looga xoreynayo dalka. Ciidamadeennuna waa kuwa u taagan ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Baashe Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Koonfurta Mudug.